Isqaqabsi xooggan ayaa ka dhex taagan xilligan wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska Soomaaliya iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed, kadib markii wasaaraddu ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah guddiga. Wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dacwo sharci ah ay u gudbisay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, taas oo ka dhan ah xubno ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed, kala horena ay shaqada ay ka joojisay guddiga. War ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalka wasaaradda ee lagu ilaalinayo nidaamka iyo sharciga isboortiska dalka, kadib markii la helay xog muujinaysa falal lala xiriirinayo musuq, tahriibin iyo ku-tagrifal awoodeed oo ka dhan ah isboortiska. Magacyada xubnaha dacwadda laga gudbiyey ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga, ku-xigeenkiisa, xogayaha guud iyo kaaliyaha xogayaha, iyagoona mari doona habraaca sharciga dalka, sida ay sheegtay wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed Axmed Cabdi Xasan oo si adag kaga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey qaaday wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska Soomaaliya ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda uu ku eedeeyey in dhulkii wasaaradda wasiirku uu mar hore uu qoray warqad uu ku caddeynayo in wasaaraddu dhulka ay ka maaratay, kadibna ganacsato laga gaday, islamarkaana wasaaraddu hadda ay guddiga Olombikada ay ku haysato dhulka ay ku shaqeeyaan, siduu hadal ku dhigay. Waxaana wasiirka uu ku eedeeyey inuu adeegsanayo shaarka madaxtooyada, islamarkaana xaruntii ay ku shaqaynaya laga soo saaray iyadoo ciidamo loo adeegsanayo, siduu hadal ku dhigay.
Wasiir huwan shaati madaxtooyo ama Villa Soomaaliya shaatikeedaa huwan oo aan laga daba hadli karin ayaa isboortiga loo dhiibay. Wasiirku wuxuu qoray waraaq oo ku leeyahay waa ka maaranay xaruntii wasaaradda dhallinyarada iyo isboort. Waa la iibiyey, rag ganacsataa laga iibiyey, hadda dhismaa ku socota. Noo yimid oo hogaaminaya ciidanka warqad wasiiro oo wasiirku soo qoray. Taas ayaa marka maantay noogala saaray xafiiskii oo furaha noogala qaaday. Waxaa ayaan darro ah wasaaraddu inayna aqaanin roolka Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda iyo Olombikada qaranka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya wada shaqayn, laakiin ma aan hay'ada ishoostaga. Qofku wasiirku wuxuu shaqada ka joojin karaa qofka uu shaqo u magacaabay ama waaxyaha asiga oo wasaaradda ka tirsan ayuu shaqo ka joojin karaa. Somalia Olympic Committee ma ahan waax ka tirsan wasaaradda, waa institution la shaqeeya International Olympic Committee. Marka macquul ma ahan qof aadan sale mushaar siin ama aan ka tirsanayn waaxyahaaga ama adigu aadan magacaabin inaad shaqo ka joojiso. Marka uma laha haddii lagu dhaqmaayo shuruucda caalamka ama constitutionka IOC ama kan dalkaba, haddii lagu dhaqmaayo aqoonna loo leeyahay hay'addu meesha ay salka ku hayso, shaqo lagama joojiyeen. Marka waxaa waaye aqoon darrada isboortiga ayaa sabab u ah in la soo qoro waraaqo shaqo joojin ah. Marka qofka waxaa shaqada ka joojin kartay marka adiga ay kuu shaqayso.
Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska Soomaaliya waxaa si weyn loogu eedeynaya inuusan xiriir wanaagsan uusan kala dhexayn guddiyada kala duwan ee ka shaqeeya sboortiska Soomaaliya.